Abwaan Nageeye wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho in muddo ah, jaamacadaha Muqdisho qayb ka midana baro ayuu ka ahaa. Waxa uu ka yimaaday gobolada waqooyi ama sidaad u taqaano Somaliland, waxaana uu yimaaday 2018-kii bilowgiisa, wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ninkan waxa uu kusoo galay Soomaaliya inuu yahay nin wadani ah oo maaragtay Soomaalinimada jecel. Sidoo kale wuxuu aad u dhaliili jiray wadamada deriska sida Etoobiya iyo Kenya. Ninka la yidhaahdo Abwaan Nageeye Cali Khaliif dadka quluubtiisa waxa uu ka dhaadhiciyey inuu yahay nin wadani ah, isla mar ahaantaa Soomaaliya jecel inay midowdo, inay mid noqoto. Waa qorshaha uu ku soo galay ama ID kaarka uu ku yimaaday magaalada Muqdisho oo uu dadka rabay inuu ku beer laxawsado. Xaqiiqdiina markii laga hadlo uu ku beer laxawsaday, wayna maaragtay u noqotay. Dhaqdhaqaaq badan kadib iyo maxaa la dhihi jiray inuu madax badan la kulmo kadib, horaantii 2023 sanadkii haddayna dhaafay ayaa si midhaqa loo waayay. Dadku oo iska aaminsanaayeen. Waxaa jira gabayadiisa gabayo badan oo uu maarata iyo buugaag badan oo qoray. Kolley dadkii akhrista way akhristeen. Dib ayaa lagaga baraarugay oo dadku horay maysa ugu baraarugin, dib ayay kaga baraarugeen buugaagtii iyo waxa uu qoray, maansooyinkii dib markii loo furiyo dhammaan waxayba ka hadlayaanba ururka Al-Shabaab, yacni wax lagu taageerahaya ayay ahaayeen. Tuhun dadku ayagoo qaba ayaa la waayay 2023-dii. Adiga 120 maalmood kadib waa uu soo hadlay, waa uu soo fadhiistay asagoo laga wareysanayo warbaahin ay leeyihiin ururka Al-Shabaab oo magaalada Jilib ah. Waxaana uu ka hadlahayay wadaniyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale Soomaaliya inay maaragtay dad shisheeye ay kusoo duuleen, yacni inay dad maaragtay aan u dhalanin ay Soomaaliya rabaan inay bedelaan, oo Soomaaliya cid bedeli kartaa ma jirto. Yacni wax aan maaragtay macquul ahayn oo maaragtay aan maskaxda gelin ayuu ka hadlayay. Sababtoy tahay qofka markii aad fiiriso hadaladiisa iyo waxa uu ka hadlayo, waxaa fiican in maaragtay aad dib usoo dhuuxdo. Yacni waa jahwareerin ama lumin waxa loo yaqaano, ama in dadka la lumiyo oo qayb ka mid a bulshada jahwareerin lagu rido, lagana dhigo inuu waxaanu xaq yahay. Soo qof walboo dhallinyaraha waxaan leeyahay kulley inuu maaragtay arrinkaas uu maarata ka fiirsanayo, sidii kolkii horeba loo fahmay in haddana loo fahmayo ayaan aaminsanaya anugu.